Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xira YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabay, xili walbay ku tahay wanaagsan. Asxaabay, meesha maxaa la idin hayaa? Daawasho wanaagsan. Waan in salaama asxaabay. Maanta maxaan in hayaa saaki routinekeena muxuu ka bilaabanayaa? Subax wanaagsan, subaxatu kheyr. Koley xili habeenimo codka saaraya videogan, laakiin waxaa la diyaariyey saakay sida waaga noogu baryay iyo sidaan wax u diyaarsanay baa ila wadaageen hadduu ilaa yiraaho. Dan waxaan sameeyey meesha male waxaan kusoo qasay male wax cid loo tusaayo ma jirto si loo qasaayo, laakiin wuu si kala duwan, qof walba sibuu u qastaa. Male waxaa si yaro qurux badan oo maxay aheeday aada u jilic u noqonaya, si macaan badan u noqonayaan usoo qasay. Kabacdi meeshaan waxaan kusoo sameeyey malawax. Malawax maa warmaa jeebgalaya, malawax maa inku wadaa maalinta oo dhan. Meeshaan waxaan soo istaagi doona odayga xaafadda maanta dhaha qoraacda anaa ku qoro malawaxaas wixii lagu cuni lahay anaa sameynaya. Kaamirada kuga socota maa is ilaali sidaan dhahay, wax qurux badan dadkayga uma soo gudbin kartid. Marka wuxuu dhahay chefba haddaa noqon waaya ha i warsanin. Meeshaan chefnima lala soo istaagay. Meeshan waxaa lasoo fiiqday barandho, shan xabo barandhe iyo shan xabo yaanye iyo laba xabo barbanooni, shan xabo yaanye ah, baalkii basal ah waan kusoo celceli yaanyada aa lasoo diyaarsaday. 15 xabaa lagu shubi doonaa weelkaas oo baashidii ukun ah. Waa la issoo dhexgelinaa, dan waa la isku darayaa. Kabacdi weelkaasaa la iskugu wada darayaa. Koley waa ujeedin sida la iskugu daraayo, kulli weelkaasaa la iskugu geyna. Wuxuu yiri khibradan anaa ii gaar tahay, to adi aada garanaysa maha, adna waan kaaga faa'iideynaa lay dhahay. Kabacdi waa kaas sida loo sameeyey. Howl maxaa lasoo dhexgelinaya, wax yaroo dhadhanaana lagu daray iyo saliid yar ama subag, butter saa u taqaanid. Kabacdi waa la isku daray, sidaasaa loosoo diyaari. Meeshaan anaa kafey kusoo diyaarsaday. Kafeyga horta maxaa loo duubay ma ogi wallah. Kafeygaasaan soo diyaarsaday. Marka kabacdi marka laga soo bixi baalkii foornada laga soo bixina, sidaasay kusoo baxday. Walaahi aada u quruxda badan. Igu qaata asxaabay, xilli dambaa codka in saaraya fiidiyowga. Hurda hurda igu jirto, waa igu qaadan karaysiin idinkana. Dan sida kusoo baxay waad aragteen, ani leela iisoo guray, qof kale laguma bilaabin weli. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday bajiya, sida ugu fudud ani u samaystaan in ka faa-iideyna. Bajiyaha weelkaas waxaan kusoo gidiyay mashiinta, waan soo shiiday. Kabacdi budaan kasoo dhigay. Markaan budo ka dhigay kabacdi biyo la dhigi doonaa. Wuxuu ku jiri doonaa biyahaas bajiyaha 5 saacadood uu ku jirayaa bajiyahaas. Marka saaka quraacda sameyna la sameeyey, kabacdi aan bajiyaha biyo la dhigay, budadiisa aan soo shiiday. Kabacdi si fudud oo walaahi aada u macaan badan u noqonaya marka sidaas aad u samaysta bajiyaha, wax taag taagan dhan ku jiraaya. Qudaar waxaan kusoo daray saddex xabo yaanyo mirooley ah iyo xabad barbanooni, laba xabo basal iyo xabad isqabtoo toon ah. Waxaan kusoo daray meeshaasi hal qaado xawaaji, hal qaado yar oo maxay qaadada fiideeda oo haruud ah. Walaahi wax yar oo baking powder aan kusoo daray, in yaroo vanilla ah, si yar oo wuxuu kusoo baxay aada u macaan badan. Walaahi sidaan u sameeyay hadda kaa kuugu sheegay, hadda aad kasoo samaysato bajiyaha si aada u macaan badan uu kuu noqonaya, waadna ka heli doontaa. Bajiya taag taagan aan la ima tuso dadka afka ka gelgalaaya. Bajiyaha sidaas usoo sameysaa, soft wuxuu noqonaya walaahi kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah uu noqonaya. Anaga bajiyaha sanadkii laba jeeraan karsanaa, bishii maan dhahaa, bishii laba jeeraan karsanaa iyo hal mar waxay ma aqaana. Markaan karsanana walaahi aada gurigeyga looga helaa. Sidaasaan u sameeyaa walaahi, sidaan u sameyn hadda u sameysana bajiyaha sida maxay aheyd kaleeto oo lagu yaqaano sida taagtaagan uma sameynaysa, sidaana u sameyn cajiin camal oo noqonaya, si yaroo macaan badan uu kuu noqonaa, caraf ah. Waa kaas asxaabay. Meeshaan bajiyaha markaan kusoo sameeyey kabacdi gabadheeda yarta ahaa waxaan u sameeyey timaha. Maalinta Isniinta ahayd waxay ahayd feed, waan fadhinay annaga. Kabacdi lima wada duubin xaafadda, laakiin taa yartaa in duubay. Kabacdi jikada soo galay, digsiyan dabkaa soo saartay. Kabacdi waxaan sameyn doonaa casho bariis isku dhex karise. Kale cod kasta way taqaanaa. Meeshan waa iska soo duubay, waad dareemi kartiin. Waxaan ku daray meeshaas subagaan kusoo shubtay bariiskaas. Subaga saa u sameynay channelka ku jiraa. Bariiska markaas subag ku kariso oo hilib laflafe waxa ku karisa.
Caarafuu noqonaya, bariis sabsabuu noqonaya habeenkaasood ka heleysaa. Bariis iyo chicken meeshaas kusoo diyaari. Xaafadda dadna chicken u cuna, dadna chicken ma cuno. Meeshaasna hilibaan ku karinaya kale oo shiilimaad ah. Ciyaalka qeybtii waxay cunaan hilibka shiilimaadka, qeybna waxay jecel yihiin chickenka. Ilaaha intan haysanin ha siiyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo, insha Allah. Waa kanaa meeshaan digsiga basalaan kusoo shubay. Basal laba xabo basalaan soo jaray, basal aada u badanaan soo jarjaray, laba mir oo waaweyn aan soo jaray. Kabacdi waan ku daray. Kabacdi hilibaa microwave igu soo kululaanaya, markaasaan soo bixiya aan ku dari doono, waad arki doontiin. Dan waa isku soo shiilayaa. Asxaabay, channelka haddaa intaa soo daawataan oo maxay aheeday soori u dhammaysatiin, subscribe-ka naga iloobin haddaa nagu cusub tahay. Maxay ahayd, gambaleelkana furo si walba video walba aan soo dhigo si kuugu soo dhaca. Like-tana kor nooga qaada, like-ta dhiirigelinay noo tahay in nala jecel aan arkeynaa wax fiican saa usoo gudbino. Maxay ahayd, videoga haddaan like-ta kala saarin, maxay ahayd, wuxuu noqonayaa sida oo qofkuu ka niyajaba, wuxuu isleeyahay kaale meesha ma lagaa jecla. Dee ani in lii jeceli waan dareemaya, Soomaali weynaan ka dhashee. Maxay aheeday, ma liido, anaa iska warqabe eh. Qofka laga qaado oo maxay aheeday meesha laga kiciyo, maadaama aan qof cusub ahay. Dan meeshaas hilib aan kusoo darsaday bariiskan. Bariiska markaan hilibka hilib laflafaan kusoo darsaday, markaan isku soo shiilo iyo xawaaji iyo tuun iyo waxaan ku darna waa arki doontiin. Kabacdi meeshaan hadalaan iin waday, asxaabay, meeshaa la iga kiciyo. Meeshaan waxaa la iska rabaa garab istaag, waxaa la iska rabaa dhiirigelin, waxaa la iska rabaa in la iska qosashiiyo. Koley channelkan wixii loo sameeyey weli lama soo gelin, waa sugaysa, insha Allah waan soo gelin doonaa. Channelkan wax qaasaan u sameeyey, hobbigaygu ahaa ama dhiirigelintaydu ahaa ama maxay aheeday waxa ani jeclaaday waayo. Waxaan ani jeclaadayna waxaan usoo geli hamiyan kale, hamigan usoo furay maxay ahayd, waa inaan soo geliya insha Allah, waana soo gelin doonaa. Qisaan u furay channelkan, qisadan waan soo gelin doonaa, waan dhageysan doontiin. Qiso wallaahi aada u xanuun badan oo maxay aheeday jirto oo anin lafteeda ugu dhacday aan kasoo sheekeyn doonaa haddii Ilaahay yiraaho, oo aada u xanuun badan oo maxay ahayd meelo waaweyn taabanayso. Koley meeshan inkuma dhex gelaayo, meeshaan emotional aan noqonaa markaan qisada soo hadal qaado. Marka dan dhib ma lahan, gabar walba Soomaaliyeed waa maxay ahayd 90% way jiraan gabdha oo qiso xanuun badan kusoo dhacday. Marka walaahi qiso xanuun badana meeshaan loo furay, qisadaasna waad la socon doontiin intaa laga gaarayo booskeeda. La socod wanaagsan, familka subscribe saar, maxay ahayd, gambaleelkana furo, comment qurux badan. Haddii waa inkana asxaabay, meeshaan walaashii meeshaan sheeka in haysaa hadal iyo daldalan waxa mataraaya. Meeshaan bariiskii aan kusoo shubay digsigan. Dan bariiskan markuu noo soo karsado noogu soo baxo waa arki doontiin. Chicken wingsiaan soo sameeyey, isna wuu ku jiraa videoga, dhameysa qeybtiisa ugu dambeysa wuu ku jiraa. Waa kana asxaabay, meeshaan warmaa jeebgalahay, war ma wadi karo asxaabay, war ma wadi karo. Marka xilli dambe la gaarana wax dhihi leed waa kaa fakanaya. Asxaabta wixii dhihi rabo iga dhex guuxay dhan waa iga baxsadeen, ma garateen? Dan bariiski waan soo biyeeyey. Bariiska markaa soo biyeyey waa kaas, wixiisa dhan waan isku soo diyaariyey, daboolka u jiidi doona. Meeshaan waxaan kusoo diyaariyey baradho yar iyo baradho biibigeyga ka helhela. Markaas foornada lagu kariyo wuu jecel yahay. Kabacdi foornada kusoo kariyay. Bariiska waa kana, waan daalan ku dhahay meesha sheekadan waa soo dhameeyey, soo daalay. Markaan aan maxay ahayd aan bariiska ku qabanayo kaamirada. Waa kan hadda bariis furfur oo qurux badan oo kaale arag, maasha Allah tabaaraka Allah, uu kusoo baxay oo macaan badan oo bariis sabeeb ah. Kole bariis isku karis qof walba wuu karsan karaa, laakiin qof walba isagoo u karsadaa. Bariiska guduud oo yaanyo lagu daraay oo isku dhex karis, qofkii yaqaana bariiskan ka faa'iideysa isku dhex kariska oo bariiska cad ahoo maxay ahayd, walaahi bariis maxay wuxuu noqonayaa macaan badan uu noqonaya marka sidaa u samaysta bariiska. Waan intusaa furfur qurux badan uu kusoo baxay. Waa kana asxaabi, channelkada inta soo gaartay subscribe noo saar, familka kor qaad.
Asxaabi, videoga xili walba kusoo gaara, maxay aheeday, beritoole koley maalin weyn uu soo gaaraya dulayra. Caawa xili dambe soo gelinaya. Familka subscribe hala saaro, maxay ahayd, qofka nagu cusubna subscribe hanoo saaro, hanoo maxay ahayd, gambaleelkana furo. Igu qaata asxaabi, hurda ay haysa waa dareemi kartiin. Koley sida uu cunto loo karsado cid walba way taqaanaa. Maxay ahayd, ka faa'iideysiyaa jiro.
Channelka wixii loo furay waa arki doontiin koley faa-iidadiisa. Soo dhawaada asxaabey. Koley waa hadalkuwan inku badiyey. Aada iyo aada umahadsanta haddaa intaas soo gaarta daawashadaada. Aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Thank you so much. Aada iyo aada umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.